Cilmiyeedkii saddexaad oo ciwaankiisu uu ahaa kaalinta culimadu ay ku leedahay taabagelinta nabadda iyo dib u heshiisiinta ayaa Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho ka furmay subaxnimadii Talaadada ahayd 31-kii Oktoobar 2023. Kulan cilmiyeedkan oo sanadla ah, socdayna muddo 3 maalin ah, ayaa lagu daahfuray xaflad maqaam sare leh oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahano, cilmi baariyaal, waxgarad, cuqaal iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa madasha goobjoog ahaa xubno ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Daafurka kulanka uu xiriirinayay Ustaad Maxamed Cabdulaahi Tawakal ayaa lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana akhriyey Sheekh Cabdirashiid Aadam Isxaaq. Intaa kadib waxaa madasha lagu soo dhoweeyey Marwe Shukri Xasan Cusmaan oo ka tirsan xarunta Maqaasida, lana siiyey kelmadda soo dhoweynta marti sharafka iyo kasoo qaybgalayaasha kala duwan, kuwaasi oo ka kala yimid gobolada dalka iyo wadamo shisheeye sida Jabuuti, Yemen, Suudaan, Kenya, Itoobiya iyo Nigeria. Intaa kadib waxaa madasha ka hadlay Brofesor Doctor Maxamed Xuseen Ciise Liibaan oo ku hadlay afka culimada Soomaaliyeed, waxauna soo koobay caddeeyena kaalinta ay culimmadu ku leedahay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Doctor Liibaan ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la aqoonsado doorka culimmadu ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta, isagoo tilmaamay in guulo taariikhi ah laga gaaray dib u heshiisiino hore ay culimmadu dhinac ka ahaayeen, taasi ay u dheer tahay inay mar weliba ku kala dhex jiraan beelaha isqabtaa. Dhanka martida waxaa u hadlay Brofesor Doctor Ismaaciil Cabdi Cabaas oo ka yimid dalka Ciraaqa, isagoo ugu baaqay kasoo qaybgalayaasha shirka in laga miro dhaliyo himilooyinka shirka. Hadaljeedintiisu waxaa iftiimisay baahida loo qabo in tusaalayaal fara badan oo markaska Maqaasid oo kale ah ay ka hana qaadaan dunida Muslimka. Rofesor Doctor Ismaaciil waxa uu soo hadal qaaday qadiyadda reer Falastiin iyo hagardaamooyinka Yuhuuddu ay ka wado jiidda Gaza. Intaa kadib waxaa madasha ka hadlay xildhibaan Doctor Maxamed Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga sare ee xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka ee Maqaasida, isagoo soo dhoweeyey kasoo qaybgalayaasha. Kadibna waxa uu sharaxaad kooban ka bixiyey xarunta, isagoo tilmaamay inay tahay miraha fikrad dhaqan gashi oo maxalli ah xagga curinta iyo hindisaha mashruuca ama maalgelintaba. Isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu tilmaamay in howlwadeennada xarunta ay yihiin kuwo mutadawiciina oo aan helin mushaar beddelka dadaalkooda ku aadan ka dhigidda qorshayaasha xarunta mid guuleysta, xaqiijinayana himilooyinkeeda. Guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay qaar ka mid a ujeedooyinka xarunta ay ugu horeyso wax ka qabashada arrimaha bulshada iyo sidii loo huwin lahaa habdhaqanka bulshada maqaasida shareecada. Waxa uu intaasi ku daray iyadoo taasi laga duulayo xaruntu waxa ay qabataa siminaaro, tababaro iyo shirar cilmi ah iyo sidoo kale daraasaad cilmiyeedyo. Gabagabadii hadalkiisa xildhibaanku waxa uu u mahad celiyey bogaadiyena kasoo qaybgalayaasha shirka. Si gaara waxa uu ugu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shirka ku sharfay kasoo qaybgalkiisa iyo furitaankiisaba. Si lamid a waxa uu mahad ballaaran huwiyey shakhsiyaadka iyo hay-adaha kasoo qayb qaatay taabagelinta shirkan.
Dadkii ka shaqeeyey shirkan hawshiisu bil iyo laba iyo saddex ma ahayne, sanad dhan bay soo socotay. 6da bilood u dambeysana si xawli ah ay ku socotay. Tiimamka aljunuud almajhuula ah ama daljirka dahsoon ah ee mutatawiciinta ee mushaarna qaadanaynin, waqtigoodoo dhan hurayna, waa u mahad celinayaa. Mas-uuliyiinta nagu sharifay dhiirigelinta iyo hirgelinta shirkan oo macnaha iyo muunadda noo kordhiyey, ee runtii uu madaxweynaha u horeeyay oo shirkii sanad hore isagu noo xiray, oo ra-iisul wasaaraha uu ku xigo shirka sanadka noo furay, runtii kaalin weynna ku lahaa, oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka waxbarashada, wasiirka cadaaladda intaba ay ku jiraan. Runtii si gaara si mahad ballaaran baan u hayaa. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf ayaa kadib lagu soo dhoweeyey madasha, waxauna khudbadiisa ugu horreynba ku bogaadiyey kaalinta xarunta iyo howlwadeennadaba ay ku leeyihiin sidii isbeddel loogu sameyn lahaa bulshada, isagoo ugu baaqay cid walba inay taageerto xaruntan si looga fogaado khataraha ka dhalan kara ururada iyo hay-adaha laga maalgeliyo dibadda. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa dhaliilay habdhaqanka dadka qaar oo si bareera u kala saaraya aqoon-yahanada iyo culummada, taasi oo looga gol leeyahay in culimada looga saaro xayndaabka aqoon-yahanka, waana arrin taban oo aan habbooneyn. Intaa kadib waxaa madasha lagu soo dhoweeyey Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Isagoo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabadaysanay jeediyey ka hor inta uusan shirka furin, waxauu sidoo kale salaan ka qaatay dhammaan dadkii kasoo qayb galay shirka. Waxa uuna u mahad celiyey guud ahaan kasoo qaybgalayaasha shirka iyo xildhibaan Doctor Maxamed Sheekh Axmed oo ah aas-aasaha Maqaasid iyo doorkii uu ku lahaa fadhiisinta cilmiga maqaasidka habnooleedka ummadda. Intaa kadib waxa uu ka sheekeeyey Mudane Xamse doorka taariikhiga ee culummada oo ah maskaxda iyo indhaha ummadda, sida uu tilmaamayna ay u taagan yihiin mar hore iyo mar dambaba difaaca diinta iyo dalka, iyagoo la dagaalamay ololihii gaalaysiinta ee gumaystuhu waday. Ra-iisul wasaaruhu ma uusan ilaabin inuu soo hadal qaado qadiyadda Falastiin. Sidaa darteed ra-iisul wasaaruhu waxa uu carabka ku adkeeyey inay lagama maarmaan tahay in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo aan duco ahayn, iyadoo ay jirto muhiimadda ducadu ay leedahay, haddana waa in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah sida mideynta ummadda, iyadoo la isugu geynayo hal eray oo caqli ahaan iyo caqiide ahaanba loo xoreeyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhanka dib u heshiisiinta, ra-iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay in dib u heshiisiinta beelaha iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed ay tahay mid sahlan, balse dhibtu ay tahay in dib u heshiisiin laga gaaro dib u dhiska dowladnimada mar kale iyo in la qaybsado talada dalka, taasi oo ah mid aan laga maarmi karin, culummada dalka iyo siyaasiyiintana ay kaalin ku leeyihiin.
Taariikhda markaa dee dib aynu u fiirino, taariikhyahanana waa joogaan, laakiin markii Soomaaliya dib loo fiiriyo, cunsurka musaalaxada iyo sukeenka dadku waxay ahaan jireen culimada iyo madaxda dhaqanka ayay ahaan jireen. Marka culimadu dowrkaas weyn ayay weligood soo lahaan jireen oo ayagaa dadka hagi jiray, ayaa kusoo bixi jiray. Markay Soomaalidu weligeed way dagaalami jirtay, way islayn jirtay, laakiin doorka isukeenka iyo dib u heshiisiinta iyo mideynta waxaa asal u ahaa culimada. Markay timaado difaaca dalka iyo diinta ummadda, dee culimadu daa'iman waxay ahaan jireen muqadimada ama dariicaday ahaan jireen. Haddii aynu waddamada ka xoroobay ama iska xoreeyey la haystayaashii ama nimankii isticmaarka marka la eego Soomaaliya, waad ogtihiin culimadeennii wacdarahay dhigeen iyo dalka siday uga xoreeyeen cadowga iyo siday u hor istaageen in ay laga bedelo mujtamacan diintooda iyo caqiidadooda.
Gabagabadii khudbadiisa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhawaaqay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka furmay shir cilmiyeedkii saddexaad oo ay soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka ee Maqaasid, kaasoo ciwaanka looga dhigay kaalinta culimmadu ay ku leedahay taabagelinta nabadda iyo dib u heshiisiinta. Maxwarka koobaad. Markii uu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay in shirku uu furan yahay, ayaa howlihii soo bandhigidda cilmi baarista si dardar ay ku bilowdeen, waxaana lagu bilaabay mixwarka koowaad oo ahaa fikradda dib u heshiisiinta iyo heerarkeeda. Soo jeedinta mixwarkan oo rugcadaa iyo xeeldheerayaal dib u heshiisiin ay ku jireen waxa ay kala ahaayeen sidan: 1, Doctor Suldaan Cabdisalaan Xaaji Maxamuud waxa uu ka hadlay sababaha keena khilaafka Soomaalida. Doctoorku waxa uu madasha la wadaagay xog dhab ah oo tilmaamaysa xaaladda dalka Soomaaliya, isagoo xiganayo warbixinada ay soo saareen hay-adaha caalamiga, kuwaasi oo dhammaantood sheegaya in Soomaaliya kaalin hooseysa ay kaga jirto liiska dalalka caalamka ee dhinacyada kala duwan ee nabadda, dowladnimada, gaajada, jilicsanaanta iyo dhanka la tacaalidda aafooyinka, khilaafyada soo noqnoqda iyo wixii lamid a. Sidaa darteeda doctoorku waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in sababaha keena colaadda Soomaaliya lagu soo koobay musuq maasuqa, tabardarrida hay-adaha dowladda, kororka faldimbiyeedka, kororka tirada dalka iyo sababo siyaasadeed iyo cimilada oo soo noqnoqda. Fatahaadaha iyo macluusha dalka ka jira ayaa ugu horeeya in kheyraadka dalka uu yaraado, kadibna ay isku dhacaan bulshooyinka wada degan. Waxaanu isbeddelka cimiladu yahay mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn oo colaadaha Soomaaliya sababay. 2, warqadii labaad oo ciwaankeedu uu ahaa dib u heshiisiin Soomaaliyeed oo loo dhan yahay iyo khabiirka arrimaha dib u heshiisiinta Soomaaliyeed iyo taariikhyahan Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo ku dheeraaday ka hadalka tallaabooyinka dib u heshiisiinta oo ay ka mid yihiin xalinta wixii sababay colaadda, abuurista mustaqbal guud ee nabadeed iyo fulinta heshiisyada.
Doctor Baadiyo waxa uu intaa kadib ka hadlay caqabadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ka jira, kuwaasi oo kale ah barta istaraatiijiga ay dhacdo Soomaaliya oo ah Geeska Afrika, halkaasi oo ku dagaalamayaan awoodaha waaweyn oo gobolka iyo kuwo caalami ahba, taasoo saameyn ku yeelatay Soomaaliya marka xiisadaha siyaasadeed ee gobolka iyo kuwa caalamka ay qarxaan. Gumaystihii Soomaaliya oo Soomaaliya u kala qeybiyey shan qeybood, dhismaha dowladnimada oo aan dhammaystirnayn. Intaa kadib waxaa loo dareeray biririf yar oo salaada iyo qada ah. Markii ay kasoo qaybgalayaasha dib ugu soo laabteen hoolka mar labaad, waxaa la amba qaaday jeedinta waraaqo cilmiyeedka mixwarka koowaad, waxaana lagu bilaabay warqadda Doctor Ibraahim Cumar Axmed, warqadaas oo ciwaankeedu uu ahaa "Khilaafka Soomaalida, sababaha ay kusoo noqnoqotay iyo xalwelideeda". Doctor Ibraahim waxa uu kusoo bandhigay cilmi baaristiisa qodobada dhaqaalaha la xiriira, kuwaasi oo horiya colaadda, sida faqriga, shaqa la-aanta, maskax guurka, labeenta bulshada oo waddan kale u haajirto iyo jahliga. Warqadda afraad waxaa lahaa Doctoreso Xaliime Xuseen Maxamed oo qoraalkeeda kaga hadashay sababaha keena muranka Soomaalida u dhexeeya iyo waxa uu salka ku hayo. Doctoreso Xaliimo waxa ay xustay inay lagama maarmaan tahay in la fahmo halka khilaafkaani uu salka ku hayo, waxayna tilmaantay sidoo kale in colaadda Soomaaliya ay leedahay heerar dhowr ah oo ay ka bilaabato xiisad ka dhalata bulshada dhexdeeda, kadibna isku rogta isqabqabsi, dagaalna uu halkaasi ka dhasho. Waxaa madasha lagu casuumay Ustaad Jaamac Cigaal Gabuush si uu u jeediyo warqadda shanaad, ahna tii ugu dambeysay ee maxwarka koowaad, ciwaankeeduna uu yahay "Iftiiminta daldalooyinka fahanka iyo dib u heshiisiinta iyo isqabqabsiga kaalinta khilaafka Soomaalida". Ustaad Gaabuush oo ah xeeldheere dib u heshiisiineed ayaa ka hadlay khalalaadka dib u heshiisiinta Soomaalida, isagoo iftiimiyey khaladaad ku lamaanan hanaanka xalinta khilaafaadka iyo geedi socodka dib u heshiisiinta. Waxa uu tilmaamay in geedi socodka dib u heshiisiinta ay tahay tallaabo habraac leh iyo marxalado muhiim ah oo soconaya muddo dheer, halka hanaanka xalinta khilaafaadka uu yahay arrin ka guda iyo baaxad yar tan hore.